Hadduu Deni ka hari waayo arrimaha SSC, haddee berri maxay noqoni?
SSC.
Ninba ninkeeda noqon. Hadda fiiri, Deni marka uu carmiska ciidanka geeyey ee Dhulbahantiyi Ogaadeenba ku dagaalamayaan oo batimacda ay ku dagaalamayaan, SSC na uu ku taagan yahay, berri calashaan Hargeysa intay ku soo duusho SSC, wiilasha carmiska fadhiya ma fadhiyaya?
Maya, nin walba tolkii buu noqonaya.
Nin walba heerkiisu difaacanaya, wuuna ka soo baxaya ciidanka iyo furunta. Ma tahay mise maaha?
Dabcan ha way tahay.
Hadda marka dagaal Deni ahaa furan nimanka carmiska fadhiya iyo nimanka ciidamada ku jira iyo nimanka jooga waa in runta loo sheegaa inuusan Deni awood u lahayn SSC.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli wada in uu carqaladeeyo ama jallaafooyin u dhigo maamulka curdinka ah ee ka hana qaaday magaalada Laascaanood. Dhowaan Xamse Roble ayaa yimi, aqoonsina waa la siiyey, shirka madasha wadatashigana waa lagu casuumay. Laakiin maanta waxbaan kaa dabageynaya dagaalka ka socda buraha Calmiskaad. Maalinkii dhaweytay ee Toga Miiraale la geli waayey, rag Dhulbahanta iyo Ogaadeen ah ayaa u babacdhigay argagixisada. Toga Miiraale keliya 2000 oo 1000 Dhulbahantaa iyo 1000 Ogaadeena ayaa halkaa ku nafwaayey. Togii markay qabteen argagixisadiina ay gumaadeen ayay dabcan dib uga soo bixin. Qodobkeena ugu horreeya waa maxay? Deni waxa uu ka faa'iidayo inuu lugooyo maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo. Saaxiibkay Dhagacadde ayaan soo dhaweynaya. Dhagacaddow, soo dhawow.
Niyo waan dhowa.
Ninkii saaxiibkeena ahaa ama ninkii adeerkeena ahaa, madaxweyneheenii ahaa, ninkii muqaafilooyin iyo lugooyu daba wada maamulka SSC.
Haa, waay.
Deni iyo Majeerteen kala badan, Deni iyo afarta la taagtaagan tolweynaa ka badan.
Waa sax. Haa, waa run.
Majeerteen iyo Dhulbahantana waa dee laba nin oo walaalaa, isku meel ku wada dhimanaya, isku meel ku wada noolaanaya.
Wada dhalat. Waa sax.
Nin muxuu ka faa'iidaya horta carqaladayntan?
Niyo mid baan kuu sheegi, bini aadanka Ilaahay abuurtay horta ciid baa dhargisa.
Aye. Ciid keliya dhargisa.
Haa, bini aadanka Ilaahay ninku markii qabri la geliyo unbuu ciiddaa ka dhargaa keliya.
Aye. Keliya.
Inta kale aadama ciid baa dharjisay, ma dhargaale.
Subxaan Allah. Haye.
Hadda hadduu afka wax ka keeno oo meel walba wax u yaallaan oo isagiyo tifiirtiisa 1000 sano waxay ku noolaan lahaayeen uu gacanta ku haysto, olaleeyay inbuu leeyahay, waa qaylinaya.
Waa qaylinayaa weli. Subxaan Allah.
Dadka maamulka iyo meelaha maaragtay loo adeegista bartana niyo lama karo. Adiga markaad hadda gurigaaga joogto sambal baan ku siinayaa, ilmahaaga unbaad dirdirsa, war hebel waxaa isoo qabo, war hebel waxaa isoo qabo.
Heblaayo waxaa ii soo qabatay.
Haa,
Haa.
Puntland oo dhan fiiri, Puntland oo dhan dadkiisii baa u adeegaya. Madaxweynaha, madaxweynaha ka baxaay, madaxweynaha, madaxweynaha baa la leeyahay.
Aye.
Ma tahay mise maaha?
Ma way tahay.
Tiiba wuxuu u arkay bini aadamku iska hanyar yahay, tiiba wuxuu u arkay inuu dadkan isagu iska leeyahayba.
Addoon Ilaahay u abuurtay.
Sawirro wuxuu qaadanayaa inuu dadkan oo dhan isagu iska leeyahay, Puntland ba isu iska leeyahay. Guri yaroo isaga u dhisanoo self container oo isagu maamulo unbuu caqliyan ka aaminayaa baasha.
Qol yaroo keligiisa. May taas waa aad bay xun.
Marka wixii kululeeya, wixii weerara, wixii gala, wuxuuba u arkaaba wax kala warseen la ila hadlayba.
See layla hadlay afku taagaya.
Bini aadamku Ilaahay buu dabeecad buu siiyeyo, Deni dabeecad ma laha, dabeecadda wuu ka aradan yahay, dulqaadna ma laha.
Dulqaad iyo dabeecadda waa dee labada.
Ha, ninkii baarlamaankaad ogeyd ka booday lahaa waa madaxweyne dhan.
Subxaan.
Ha, meesha waad ka baxaysaa, waa xildhibaan, wuxuu saa leeyahay, waana madaxweynihii dhannaaye.
Guddoomiyihii baarlamaanka soo u galay waa la yaa ninkii daba ninkii dhooba daarood dhaqankii lagula dhaqmay, dhaqan ina gumeynima buu ahaa.
Bal fiir. Haa, ha, ha, waxa weeyaan ninkani gees walba Puntland uu kala diriiray in la wada hoos yimaado dadku maaragtay. Ninku markuu madaxweyne yahay wuxuu sameeyaa waddanka horumar buu ka sameeyaa, dadkana wuu iska sii jeediyaa. Kani istiraatiijiyad wuxuu wataa ah dadku ha baahdaan. Fiir, dadka reer Puntland ha baahdaan, adiga ha kuu baahdaan, ma baahda waa Ilaahay.
Waa dadku ha baahdaan. No.
Dadka reer Puntland Ilaahay bay u baahan yihiin, Deni uma baahna.
Laakiin ma yacni Cabdiqaadirow, hal mid iga dhaadhici.
Haa, waa sax.
Waxaa tiri in isaga loo baahdo dadka uu baahi ku dila weeye, laakiin sow ayaan daro meesha ugu xumayd ma aha, yacni in la dhaho dadkii reer Puntland baa baahan oo yacni maanta wax ay cunaan la noloshiina ay ku adkaatay?
Baahda ku dilo.
Taasina soo ayaan daro maaha?
Fiiri, Puntland badweyn baa marta.
Haye.
Puntland badweyn baa marta, badweyn baa marta.
Haye. Baa martaa.
Badweynta Hindiya iyo badda cas meel bay iskaga keenaan, meel bay iskaga keenaan.
Isaga ka yimaada.
Badweyntaas bay degan yihiin reer Puntland.
Yes.
Waxay degan yihiin dhulkii macdanta, waxay degan yihiin dhulkii khayraadka. Fiiri, dhulkii khayraadkay degan yihiin, dhulkii zarcu ka soo bixi lahaa bay degan yihiin.
Khayraadka.
Yaana hee ka faa'iideyn la?
Madaxweynaha iyo dowladdiisa.
Ha, Deni baa ka faa'iideyn la. Marka realityga runta laga hadlo, Deni baa ka faa'iideyn la. Waxaa keenaysa hadda fiiri, Deni wax kaloo u haystaa ciidamadii galay Calmiska. Fiiri, ciidamadii galay Calmiskaas yay ahaayeen?
Calmiskaad. Dee Dhulbaantiya Ogaadeen bay u badnaayeen weliba nimankii gacanta fududaa ee hanqadh iyo
Dhulbahantiya Ogaadeen bay ahaayeen. Wuxuu yidhi haa, haqa haa, waan kuu soo wadaaye. Waxaa kale oo ka daran, fiiri, waxaa kaloo ka daran muxuu ahaa, Dhulbahanta iyo Ogaadeenoo iswata yaa soo galay. Markay soo galeen, waad ogeyd nimankii la geli waayey ee miinaatiga xidhay, nimankii galay.
Nimankii gebigoodaba gacan bira ku dhiga.
Nimankan hadda Ogaadeenka ah waa nimankii qoriga orodka ku ridi jiray ee nidaamka Tigreega ku tababartay.
Ninkii
Qabac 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 qabac, dam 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 dam, qabac qabac. Wuu ordaya hadda inuu dhinto iyo inuusan dhiman damba kama lahaba. Aniga hadda waxbaan leeyahay.
Aye.
Ogaadeen Turuberi, Ogaadeen Turuberi.
Aye. Turuberay. Aye.
Waxaan leeyahay Ogaadeenow, sida loo ganacsado, sida wax loo diliyo, sida loo dhinto waa taqaanaa.
Eeg hadda ganacsiga.
Dhinaca ganacsiga iyo xadaaradda waa inaad dunida ka qayb gashaan.
Indhakaa loo soo jeesa.
Ogaadeen oo maanta xadaarad ganacsi lahaan lahaa, dhaqaalana gacanta ku hayn lahaa, waxaan u malayn lahaa haddee walaal wadaag umaa la wada noqon lahaa.
Ha, nin walba walaalkiisu xishmeyn lahaa dee.
Haa, Dhulbahante, Majeerteen, Mareexaan, fulaan a haye, Soomaaliya isla wadaagna, yaan islaan wadanahay, yaan haa unbaa dhici lahayd. Maalin dhaweyto aniga halka ku lahaa nin ganacsato ah oo hanti $5 milyan gacanta ku haya oo Ogaadeena alla yaraa.
Waa aad buu u yaryahay.
Aad buu yaryahay, uma dhuunduleelaanba dhexda oo la iska taagiya xafiis la aado u tilmaan la qaato iyo ahayd maya.
Iyo wax iyo PhD holder la qaato.
Waxbarashadu waa sax, ruuxu waa inuu waxbarto, waa okay, laakiin waa maxay?
May waxbarashada waas. Aye. Waa inuu ganacsiga ku daraa.
Waa inuu ganacsiga ku daraa oo ganacsadaa oo ruuxu isagoo waxbarashadiisii baranaya barnaamijkan ganacsigan uu fahmaa.
Waa inuu
Waayo dadkaasi hadday maanta fahmi lahaayeen xadaaradda dunida, hadday fahmi lahaayeen maanta baadiyahay ku jiraan inta badan ka soo bixi lahaayeen, dunida way harqin lahaayeen, way harqin lahaayeen.
Dunida dhan ba way harqin lahaayeen. Haye.
Waayo maanta Dhulbahante Ogaadeenoo hanti haya lama ciileen, fiiri, Majeerteen lama ciili karo, Mareexaan lama ciili karo, lama ciili karo nin isaga deris la'ah lama ciili karo.
Wallahi waa runtaa. Nin walba maxaa u baahan tahay buu leeyahay. Ha. Ha.
Ma tahay misma walaal?
Waa way tahay.
Waxa weeyaan markii runtii iyo realityga laga wada hadlo, nimanka liyaha Majeerteen intay tashadaan Deni SSC ha ka qabtaan,
Waa inay dhahaan war ummaddan ka leexo.
ka leexo oo guurtidii Majeerteen iyo boqortooyooyinkii marjicii loo noqon jiray waa in cagaha loogu dhuftaa oo Deni inuusan meeshan waxba ka ahayn la tusaa.
Tol.
Ilaa hawsha hadda ninka wata waa isaga
Weliba Boqor Burhaan waa in lagu dacweeyaa.
Boqor Burhaan kow dheh. War rag waxaa jira Boqor Burhaan oo kale ahoo salaadiin ah.
Haye.
Markii runta laga wada hadlo iyo realityga, Deni SSC wuu baahan yahay, SSC na wuxuu u baahan tahay Puntland, Puntland bay u baahan tahay.
Deni bay u baahan tahay. Haye.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Firdhiyihii Deni way isu baahan yihiin, Denina Firdhiye wuu u baahan yahay, laakiin indha cadays iyo indhas adaygin iyo istaxoroobin iyo wax Soomaali ee eeday dadka maanta waxaa na halaynaya waa maxay walaale?
Yes. Indha cadays iyo indha adeeg baa jira.
Maamul markii la yahay in la isxushmeeyo, maamul markii la yahay in la isxurmeeyo oo laisu dabcanaado oo laishadal dhegeysto, innagoo siman haddana waa inaan ismaqalaa, adigana waa inaad maqasha, anna waa inaan adigu maqlaa. Been maa run?
Ma waa sax wey tahay.
Haddaad adiga i dhegeysan weydo, anna kuma dhegeysanayo.
De ha.
Been maa run? Firdhiya waad ogeed gabar yar buu diray shalay, miya ahayd?
Taas waa run.
Gabar yaroo wuxuu diray uu yidhi dee Deni la qaylqaylida,
Ha, wasiirka haweenkay ahayd.
wasiirka haweenka soo ma ahayn?
Ha.
Bal u fiirso waxa u jawaabay: ani masdel kulama jooga haddaad saa ku hadlayso. Bahdil ka weyn ma jiraan.
De ha, yani
Deni isagii baa intuu mikrofoonka soo qabsaday yidhi haa, hadda waa kana idulmar adi sida diyaaradii oo u tag Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh da waa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee federaal, waana mandate haysta.
Aye. Anigana mandate-ka hayska mandate.
Saad mandate u haysto, mandate u haystaa, waayo lugahaad ugu dhiganta governor tahay adiga, governor baa tahay.
Gabadha xun, gabadha xun baa tahay.
Waxaa la rabaa qabiilku doono ruuxan ha aaminsanaadee, time buu gaadhaya, timekiisa ku sin, kuna xushmee, kuna raac. Ma tahay mise maaha?
Ma way tahay taas.
Adduun fiiri, gaala soo gaala ma aha. Maxaa lagu kala dambeeyaa? Ruulkan la dhigtay iyo waxaa la isku xushmeeyaa nin walba darajadiisa iyo nin walba isla ku taagan yahay.
Ha, nin wal mandate-ka iyo wax
Dabluhu xidigluhu xushmeeyaa, xidiglaha laba xidiglaha, laba xidiglaha, saddex xidiglaha, saddex xidiglaha, maqaslaha, fiiri say u kala sarreeyaan baa ciidanku laysu amar qaataa.
say u kala sarsareeyaan ba.
Ninka gobolka maamulka haya isagana saasoo kale waxaa laga rabaa ha haddana iyagaa tale u soo gedin.
Inuu xishmeeyo.
Ha fiiri, Deni waxaa ka maqan, fiiri jahliga inaga buuxaan kuu sheegay. Deni soo Puntland ma haysto, adduunka iyo caalamka waxaa haysta waa sirdoon. Laanta sirdoonka ee meeshaa joogta eed adigu magacaawday baa adig ku amarta adoo madaxweyne ah. Deni lama amri kara dee.
Lama amrika.
Hadda fiiri, riska hadduu gelayo oo meeshaasi dhibaata ka jirto, sirdoonkiisa ma maqlaya, hadal kama maqlaya. Waa naga leexo, waanu gelaynaa, waan tagaynaa.
Madax adeygiisa. Lacala haddii hata uu soo noqo, hadduu soo noqon waayo ba ka waran?
Sumcaddii dhanayda Puntland, fiiri, sancaddii Puntland buu xitaa ku ciyaarayaa. Waxaa weeyaan ninkan haddii madaxweynaha la dilo, yay ceeb ku tahay?
Dee sirdoonkii hay'adihii kala duduwaanaya dowladda oo dhan.
Sirdoonkay ceeb ku tahay. Haa, dowladdii o dhan laanta sirdoonka halkaa iyo halkaa akhbaar kama hayne, madaxweyne ha tegin baa la dhihi. Indha adayg haddaad tagto anagu mas-uul kama nihin, shacabkana waa loo sheegay. Waxaa la dhihi anagu hadda ninkaas dhibaata gaadha shuqul kuma lihin. Caalamku waa saas. Madaxweynuhu waxa uu ka ribood qaadanaya sirdoonka, sirdoonkaa sirta usoo waxaa u imaanay agaasimaha sirdoonka ee waddanka, waxaa u imaanay ninka la yidhaahdo ninka dhiisa ayada haysta CID da, waxaa u imaanay ninka militariga haysta iyo kii booliiska haysta iyo wasiirka arrimaha amniga iyo arrimaha gudaha ee dalka.
Iyo kii booliiska.
Shantaa nin iyo madaxweynaha lixdaasaa isu timaada bidha aroor walba, inta badan waa inay isu yimaadaan. Waddanku muxuu ku baryey waxaya waxaas?
Dee ha, maxaa lagu waabariisay?
Madaxweynuhu ajendaha maxaa ila qumanoo maxaa halkaa kaga aadnaa? Raggaa wuu la tashani, go'aan keligii ma jari karo.
Ha. De ha.
Waayo go'aan hadduu intuu keligii jiro isagoo dhibaato ku noqoto, isagoo ku dumo, dhibaatada yaa keenay?
Dee isagaa keenay.
Sirdoonku marka waa u bixinaya, waxaa la dhihi madaxweyne sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ka fiican in sidan iyo sidan loo galo. Walow kaana inta badan sirdoonka gooni buu kala hadlaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ree SSC horgalka ku jira. Hadda dhegeysa ani,
Yes, ku soco.
ree SSC horgalka ku jira ee laaluush qaataha ah ama shirqool u dani dhigayo ha soo qaato ama ha soo qaato muxuu ahaa Hargeysa, magaalada Hargeysa maamulkeeda, waa maamulka Hargeysa dee mogta u kaadi hadaniyo maya, maamulka Hargeysa, Hargeysa ma hadda soo hadhay, maamulka Hargeysa ka jira waxay soo shirqooleen intii lagula yimaado, fiir, intii hee lagula yimaado ha lagu mariya adiga.
Aye. Wuxuun ka soo leef. Gobollada goob waqooyi. Aye. Lagula yimaado. May, taas maba dhici karto.
Nin kasta oo nidaamka ku socda ama laga shakiyo waa inuu jeel galaa horta.
Waana dee sababta hadda.
Waxaana leeyahay nin kasta, aniga Cabdiqaadir haddaan maanta aan airportka ka soo dego SSC Laasacaanood haddaan ka soo dego, waa in la yidhaahdo waryaa asalkaagii ku dhalay. War waxaan ahay nin Ogaadeena oo Maqaabula oo Makahayla oo Abrahiina oo saasa waa inaan idhaahdo.
Faracaagii asalkaaga. Waa inaad halkaa halkaas.
Haa, haddaama sii sheegtayba, haddana Caligeri baa i dhalayoo cidlo kama imaanin.
Ha. Dee hadda Caligari hadduu ku dhalay deegaankaa waad leedahay.
Ma jirtaba, Caligeri baa xaggan iga dhalo. Haddee reeawowgey dhinac kama mari karo, reeawowgey dhinac kama mari karo oo Caligeri iyadana dhinacaas moogta Dhulbahanta waa halkaas ku go'an yahay.
Warfaa Caligari. Lagama mari. Ha.
Waxaa keenaysa ninaan tafiirtiisa iyo asalkiisa saa loo garanayn. Waayo hadda Dhulbahantaha far hareeri degan iyo Dhulbahantaha Danood iyo Daratoole iyo muxuu jooga, muxuu ahaa Dhulbahantaha jooga, muxuu ahaa ilaa xuduuddaba dheh kaba saar, ninaan aabbahay iyo awowgay iyo asalkay garanaynin ma jiro.
De waa lagu wada garanaya.
Dhulbahantana waa lasoo wada garanaya.
Ina dhagacadda ina dhagac.
Nin aan la garanaynin oo deegaankaas horta yuu soo gelin. Ninka kale ee horgalka ah ee deegaanka u dhashay ee balaayada wadana noloshaa lagu ololiyo nolosha.
De waa sababta hadda generaalkii dhammaa ee taliya ammaanduulihii dhammaa baa xabsi ku jira.
Haa, maxaa laygu yidhi 1 million buu account ku shubtay.
1 million baa akoonkiisa ku jira.
Adigu SSC goorta 1 million aan account ku shuban kara waa goorma?
De waa goorta shidaalka lasoo saaro oo oday Xasan soo laabto oo la kuureeyo oo
Allahu akbar. Firdhiya wuxuu leeyahay mararka qaarkood oo wuxuu ka fakerayaa iyo garaadadii 3dan bilood ama se 40 bilood mushaharka ciidanka xaggee baa laga fakerayaa?
Halka
3 bilood waa la sii siiyey, saddexda kale xaggee ka keennaa?
Bal fiiri iyo
Waa in farsamo calashan yaa laga fakerayaa.
ha.
1 milyanna SSC oo dhan mushaharkeedii bay ka badan tahayba.
Waabana kaafisaa dee.
Dee suurtagalba ma aha walaalle. Hadday arrintaas soo caddaato, fiiri, ninkaa hadduuna dembi lahaynna waa nin taliye, ha la cafiyo.
Aye.
Hadduuna oo dee re'awowga in lagu khaldamo ma ogoli. Oo awal baana waxaan idhi SSC waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan aan lama taliyaan weeye.
Haa, ma jirto ruuxii SSC aniga dhinaceeda iga mara, ani hadde waan isdagaalaynaa un.
May, tan kale jirta dhagacda waxa ay tahay ilaa iyo hadda waxaa la garan la'yahay lacagta waxaa la dhahay xaggee ka keentay.
Haa, haye,
Ma jaaliyadaa kuu soo diray? Jaaliyad uma soo dirin.
Waaya.
Ma adigaa iskale?
Waaya.
Xaggee ka timi?
Waaya.
Markii la tix raacay waxaaba la ogaaday qorshe halis ah oo ninka aan maadeerkana Siciid Cabdulaahi Deni, anuu tolkay uma nacaye, Majeerteena waa tolkay, Isku meel baan ku wada dhimanayna.
Haa. Waaya. Waa sax. Waaya.
Majeerteenna dee uma nacayno hal shaksiyoo xun.
Waaya.
Waxaa la ogaaday in lacagta Hargeysa laga soo diray, madaxtooyada lasoo mariyey, rag ay ahayd qorshe halis ah oo lasoo maleegay. Qorshahana uu ahaa afgembi Firdhiya markuu aado shirka madasha wadatashiga suuna usoo noqonin.
Haa.
Laakiin hadda kahor ma xasuusataa diin ba Habar Dugaag u tashadeen?
Waaya.
Markaasi Habar Dugaag
Anaa taa kuu haya. Diinka anaa kuu hayee. Wuxuu yidhi libaax baa neef dilay.
Aye.
Markaasuu dhurwaa u yeedhay. Su wuxuu yidhi dhurwaagan war bal inoo qaybi cadkan buu yidhi.
Aye.
Markaasuu intuu wax yar saa u gooyey yuu libaaxii siiyey.
Aye.
Intii kalena wuu qaatay.
Aye.
War maxaa dhacay buu yidhi. Annaga habar dugaagaho waan kaa badannahay buu yidhi.
Aye.
Ma dhacayse miyuu yahay bahal dharbaaxa ah yaa indhaha lagu dhuftay.
Ah, wuu ku Aye.
Dawacu soo qabsaday. Markaasuu yidhi dawacay heerkan u tali. Markaase waxay tidhi aarkii bay la hadlaysaa.
Aye.
Qumudkiila la giye qowdhihii kuruska.
Aye.
Anigaa qorsheeyey islow heerka wada qaaday tiri. Calishaan hilibka dhanba wada qaado. Ila waa libaax waa Aarkii tahay.
Maadaamaad aarkii tahay. Ah.
Markaasaa kuwii kale waxay dhaheen annaguba qoon dhan baa nahee maxaa qada inoo diiday?
Aye.
Waxay ku tiri dawaco qabaabaalihii inoo qabweynaa wakaa qooqa loo dilay. Qabaabaalihii.
Waa urwaagii.
Haa, qabaabaalihii inoo qabweynaa wakaa Afqashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaniye isaguba qabiil male danyoy qayliyaha aarag.
qooqa loo dilay. Isaguba qabiil male.
Danyoy qayliyaha aarag.
Aye.
Marka afqashuushle halkaasuu ku dhimanay.
Halkaasuu afqashuushla ku dhimanay.
Haa.
May qofkii fahmaya ha fahmo.
Wakaa.
Qofkii kalena loo sheegi maayo.
Ay, wakaa.
Okay, waxaa kaloo jirta qisa aan kaa ilaaway.
Haye.
Toga Miiraale dhowaan kooxaha argagixisada Daacish baa hareereysay.
He. Waaya.
Yacni raggii ugu badnaa ee meeshaa ku dhintayna niman Daarood ay ahaayeen.
Waaya.
Niman waxay ahaayeen Ogaadeen ah iyo niman Dhulbaanta ah.
Waa sax.
Yacni 2000 oo nin baa halkaa ku naf waayey.
Waa sax.
Halka 3000 oo argagixisaana madaxa laga wada toogtay.
Haye.
Soo lama oran karo Ogaadeenkii Garowe laga dhiibi jiray baa maanta difaacayay sharaftooda?
Nin mid baan ku weydiiyey.
Aye.
Horta ogaadeenku way wax iska sii jeed badan.
Aye.
Hadday soo jeedsadaanna way iska dhib badan tahay.
Aye.
Ogaadeenku horta wiilasha kaga dhintay meesha kama warhayaan.
Aye.
Wiilasha kaga dhintay Kama warhayaan.
kama warhayaan. Aye.
Kulamana xisaabtamayaan. Deni iyo tiimkiisa kulama xisaabtamayaan.
Ee tolnimay u yimaadeen.
Ee tolnimana waa u yimaadeen. Ciidanka Puntlandna way ahaayeen.
Ha, tolnimada wax ka
Hadda fiiri. Ninkii la dhihi jiray Cabdiweli, Cabdiweli Gaas, ragga darawallada khaaska u ah ilmaarada raasaan ahayn.
Okay.
Ragga hadda isaga darawalkiisa Cabdiweli Gaas gaaska ah calashaan in adeerkay buu ahaa.
gaarka Oh my God.
Fiiri, in adeerkay oo calashaan gaariga suu calashaan u kantaroolayo aadan malin darawal ka fiicanna uusan jirin.
Imagine.
Deni maalin ma soo galay? Maalin ka soo cararay.
Maalinkaas qof walba reerkii Haye.
ka soo cararay. Waayo Deni wuxuu tagaa lafaha Soomaalinimada iyo generaalka. Waad ogeed Cabdiweli Gaas wuxuu magacaabay xoogaa. Cabdiweli waxaan ku haysanaa uun SSC un warqadeeda uu jeexjeexaye ee calashaan sida daaroodnimada guud ah. Mareexaanna wuu magacaabay, Ogaadeenna wuu magacaabay, wasiir dowlana wuu magacaabay. Ha ahaatee ee ciidankana way ka buuxeen. Ha ahaatee darawalka naftiisa uu ku aaminay ee isaga gaarigu raacayo uu raacayo Nabrahino ah.
Okay, laakiin ninkii Deni ahaa waxaasoo dhan waa qufa.
Never. Xitaa darawaladii kuu jooga, darawalku muxuu darawal ka bedelan yahay?
Waxba kama bedela.
Waxba kama bedela.
Waxba laga yaabaa kan inuu ka aqoon
kaa waxaysan yahayba. Intee nin ninkii magaraysa Xasan Sheekh gadaashiisa istaagi jiray oo Farmaajona watay, kabacdina Xasan Sheekh uu kusoo wareegay, hadda un baa la bedelay. Intee buu madaxweyne soo raacay?
Ilaa Cabdilaahi Yuusuf.
Ilaa Cabdilaahi Yuusuf, fiiri.
Ilaa Cabdilaahi
Ilaa Cabdilaahi Yuusuf. Ninkii marka saasoo kale ah ee adiga kula shaqaynaya, shaqaalaha iska carruurta bariiska u raadsanaya, inaad adiga dadkii oo dhan kala cayriso. Hadda fiiri, majeerteenkii Deni la joogoo kale dad kale inay yihiin baad moodaa.
Baxa baxa.
Baxa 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 buu yidhi. War nimankani waa shaqaale, shaqaalana kolba ninkii soo galay u yihiin, ma tahay mise ma aha?
Way tahay.
Marka hebel meel heble iiga keena, hebel qurbaha iiga keena, hebel Sambiya oon ganacsi ku lahaa ka soo bax waryaa. Calashaan waa maxay wadankii dhannaa wuxuu ka dhigtay, haa, Meesha ugu xun.
Waa inagu midnimo meesha ugu xun dee.
Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow, Deni la xisaabtama oo dadkii kaga dhintay Carmiska waa in la helaa.
Walaa intaa la helo waa waajib.
Haa, Dhulbahantana waxaan leeyahay intii idinkaga dhimatay wuu idinku taagan yahe, kala xisaabtama.
Waa in xisaabi xilma.
Waxaanan leeyahay Ciidanka Carmista fadhiya hadduu Deni ka hari waayo, hadduu Deni ka hari waayo arrimaha SSC, haddee berri maxay noqoni? Ninba ninkeeda noqon. Hadda fiiri, Deni marka uu Carmiska ciidanka geeyey ee Dhulbahantiyi Ogaadeenba ku dagaalamayaan oo batimacda ay ku dagaalamayaan, SSC na uu ku taagan yahay, berri calashaan Hargeysa intay kusoo duusho SSC, wiilasha Carmiska fadhiya ma fadhiyaya?
Maya, nin walba tolkii buu noqonaya.
Nin walba heerkiisu difaacanaya, waa ka soo baxaya ciidanka iyo furunta.
Dabcan.
Ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Hadda marka dagaal Deni ahaa furan nimanka Carmiska fadhiya iyo nimanka ciidamada ku jira iyo nimanka jooga, waa in runta loo sheegaa inuusan Deni awood u lahayn SSC, inuusan dhex geli karin.
Waa sax.
Waka waa in runta loo sheegaa.
Okay. Barnaamijka adna sii sheergaree, lay garee. Sidee u aragtaa ninkii Deni ahaa ayaa wada mukhaalifooyin kala duwan uu u maleegayo maamulka SSC? Majeerteen waa tolkay, waana wada dhalanay, isku meel ayaana ku wada dhimanaynaa. Annaguna qof xun qabiil looma nacayo. Majeerteen iyo Deni, Majeerteen ayaa ballaaran, Majeerteen ayaana ka weyn. Muuqaalka sii sheergaree. Ciao ciao.